Waa mahadsantihiin dhammaantiin, guddoomiyaha gobolka Banaadir, dhammaan ku-xigeenada, maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, shacabka Soomaaliyeed ee shucuurtooda ku muujinayo, taageero u muujinayo. Magaalada hadlaysa maanta, Muqdisho hadlayso. Mudane guddoomiye, waxaan diyaar u nahay inaan mar walbaba maaragtay aan taageerno wax kasta oo horumar leh. Magaaladan waa magaaladii kulminaysay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ardaydiiyaa taagan, haweenkii, cuqaashii, waxgaradkii, bahdii saxaafadda kama marna. Dhammaanteen ujeeddada maanta waxay tahay in annagoo soo dhowaynayno la furo dastuurka, annagoo taageerayno go'aanka madaxweynaha oo ahayd markuu u dhaartay. Madaxweyne walba markii la dooranayo ama uu rabo ummadda inuu hor istaago, wuxuu sheegaa inuu wax uun qaban doono. Madaxweyne walba waxaan dhegaysanaynaa isagoo leh, haddii aan guulaysto, Ilaahay hortiis waxaan furi doonaa dastuurka. Madaxweynuhu waa guulaystay, dalka waa xoreeyey, siyaasadda dibadda waa dhisay, dastuurkiina wuu furay. Waa furan yahay dastuurka, waaba lama taabtaan, waa furan yahay. Maxay tahay marka sababta dadka qaarkood ay aragti qaldan uga bixinayaan? War dastuurka ilamaa 60-kii ma dabranaanayo, dabarkii waa laga jaray, cutubka koowaad, labaad, saddexaad, afaraad waa la furay. Waxaan rabnaa inaan cod dheer ku doonno xaquuqdii magaaladan, matalaadeennii. Haddii dastuurku dabranaado, magaaladan waxay noqonaysaa magaalo aan jirin. Marka furitaanka dastuurka waxaa looga gudbayaa cadaalad darradii 4.5 meeshay ka baxee, dalku doorashuu aadayaa, magaaladanna waxay helaysaa matalaad buuxda. Waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweynaha iyo xukuumadda ku dhiiraday in la furo dastuurka waa soo dhowaynaynaa. Labada gole xildhibaanadooda u guntadana waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Ujeeddada ugu dambaysa waxay tahay oo aan uga gol leenahay, awoodda shacabka Soomaaliyeed cidna ma celi karto. Baarlamaanka waa wakiilka labada gole, waxay wakiil ka yihiin shacabka. Shacabkan waxay codsanayaan, soo dhowaynayaan in la furo dastuurka, in hore loo socdo, in laga gudbo 4.5 iyo inaan helno matalaad dhab ah. Maayarkaa jooga oo magaaladan waxay rabta ku hadli doono. Ugu dambayn, codkayga waxaan ku biirinayaa, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, gabar iyo hooyo, waxaan ka midaysannahay, soo dhowaynaynaa, taageeraynaa in la furo dastuurka, la dhammaystiro. Waxaan ka codsanaynaa baarlamaanka, haddii golaha berri uu furmo, muwaadinka isku dayaaya ee xildhibaan ee leh lama furi karo, kaas shacabkaa siinaya jawaabtiisa. Laakiin kuwa ogol ee gacanta u taaga iyo guddoonka labada baarlamaan, waxaan leenahay cidna ha ka baqinina. Xildhibaanadu hadday madaxda ka adag yihiin, annaga shacabka ha ka adag, bulshada ka adag. Codkeennana waxaan leenahay midka hor istaaga bannaankaanu istaagaynaa, waa noo bannaanka iyo barxadda baarlamaanka. Waa mahadsantihiin.